Guddida qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2020 shaacinayaan in shirweynaha ururka SOLJA uu qabsoomi doono 30-ka iyo 31-ka Disembar ee sanadkan, oo ku beegan Arbaca iyo Khamiis, kana dhici doona magaalada Hargeysa. Shirkan oo ah mid la qabto saddexdii sanaba hal mar oo lagu doorto hoggaanka sare ee ururka ee hagi doona saddexda sano ee soo socda, 21-ka iyo 2023-ka. Ururkanu ay ku midaysan yihiin guud ahaan xirfadlayaasha saxaafadda Somaliland, mid dawli ah iyo mid madax bannaanba. Sidaa daraaddeed waxaannu la socodsiinaynaa suxufi kasta oo doonaya ka qaybgalka guddida fulinta ee hoggaanka SOLJA inay yimaadaan xafiiska ururka SOLJA si ay u ogaadaan shuruudaha looga baahanyay. Muddada ay furan yihiin oo ka bilaamaysa maanta oo ah Sabti 19-ka bisha Disembar 2020-ka, waxaanay xidhmayaan Sabtida 26-ka Disembar 2012-ka duhurnimo. Qaabka aan u soo xulaynaa institutionada iyo suxufiyiinta madaxa bannaan dee dastuurka SOLJA ayaa caddaynaya. Sanad walba dee intii ka soo qaybgeli jirta waa la garanayaa. Sidii caadiga ahayd looga soo qaybgeli jiro maa looga soo qaybgelaya.
Taadlada qofay dowladdu wadataa ku jira, dee qof walba wax laga dooranaya hoolka, ama ku dowladda ha soo baxay wadato ama ku idinku aad wadataan ha soo baxee, qof walba codkiisa wuxuu ka helayaa un shirweynaha. Maaha qof inta meesha la keensado la odhanayo hebel baa guddoomiye ama hebel baa guddoomiye ku-xigeena. Qof kastaaba halkaasuu codka nasiibkiisa ka qaaday.
Ururka SOLJA ma aha wax xidhan warbaahinta madaxa bannaan oo keliya. Waa urur ay ku midaysan yihiin dhammaan mihnadlayaasha saxaafadda, mid dawliya iyo mid madax bannaanba. Maadaama mihnadna uu leeyahay, xaq buu u leeyahay ka jooga TV-ga qaranka, ka Raadiyo Hargeysa jooga iyo ka Dawan jooga iyo ka Wargeyska jooga, ka Soolna joogaaba, maadaama uu wariye yahay, isku xuquuqna tihiin, inuu isaguna xaqiisa, xuquuqdiisa meeshuu ka raadsado.
Shalay warbixintaad soo saarteen aad baan u bogaadinaynaa ka guddin qaabaqaab ahaan, si wanaagsan baanaad u hadasheen. Cabashadiinana waanu maxaa la dhahdaa, waanu dib u eegid baanu ku samaynaa ka guddi ahaan, waanu ka garaabaynaa.
SOLJA toddoba shirweyne hore, kan imika ayaa kii toddobaad noqonaya oo lasoo qabtay. Lix shirweyne hore lasoo qabtay. Qaab iyo qabanqaabo iyo xeerarkeeda loo maray. Cid soo magacowdo oo soo xusho oo intay keento shir ama hudheel tidhaahdo nimankaasaa dooranaa ma jirto. Nimankaas fikirkooda hadleen. Sooljana sida caadada u ah doorashooyinkooda waa dimuqraadi, dadkuna dareenkooday cabiraan. Waxaanu ku dhibsanayno aan ku ceebaysanna maaha, laakiin waxaanu leenahay waa in ay ogaadaan shuruucda SOLJA ku shaqayso. Xafiiskay ka helayaan haddii aanay magaranaysaayey xoogaal u ahayn ama aanay arag inay akhriyaan dastuurkeeda. SOLJA waxaa leh suxufiyiinta Somaliland ee mihnadlayaasha ah, ma laha mulkiilayaashu.